Maxamed Joor horta waa aniga.
Haye.
Sababta igu baxdayna waxaa waaye, aan horta Joorku ma dhalan.
Haye, xagee ku dhalatay?
Ana Hargeysaan ku dhashay.
Haye.
Aabbe askartii Maxamed Siyaad Barre ahay oo dhinacaas loo qaaday, meeshuu ku ilmo dhalay. Waa tii dagaalo soka ay dhaceen, dowladdii iyo xagga dagaala ka dhaceen. 88-dii Xamar soo galan, soo galo lama xume. Yacni Xamar markaa nimid kadib aa hooyo xanuunsatay, Jowhar aadnay. Jowhartii saan u joogay, mar Xamaraan soo aadaa, Shibisaan joogaa. Marka dhalinyartii, "Maxamed aawe?" "Jowhar u aaday." "Maxamed aawe?" "Jowharu ka yimid." "Maxamed waa yimid." "Maxamed Jowhar u aaday." "Maxamed Jowhar ka yimid." Maxamed Jowhar si igu baxshay.
Maxamed Joor sidaas ku.
Haa.
Haye.
Magacayga waaba dhuma, Maxamed Cabdulla Goomiyaa la dhahaa.
Laakiin reer Jowhar rasmi hataa.
Haa, laakiin asl dadkayga dhan reer Jowhar waa. Aabbe kasoo jeedo, familkeena dhanaa kasoo jeedo, reer Goomi Calis waa la yidhahda. Marka dadkii Jowhara aadaya aan ka imaanayay, Maxamed Joorkii iyo baxshanba magacii Maxamed Cabdulle meesha waa ka baxa. Marka Maxamedkaa ka taagan Maxamed Jowhar, ayaguna waxbay ii qarinayaan saan umaleeyay.
Waa gartay.
Marka Maxamed Jowhar iyo hebel Kismaayo iyo hebel Balcad iyo haddaa maqasho, odamada camalaa loo qarin waaya. Waaba sidaa waa igaadaayeen ba, haddaa fahmayba 20 sano kadib aa fahmayba inay igaadaayeen.
Waa gartay.
Marka dad waa arkay hebel Soomaaliya la dhahayo, yani magaceedogaa la waayay mogta.
Haye.
Dadkaas camal igu feelisheen ba anay, laakiin Maxamed Cabdulla Goomi Cali waa la yidhaha. Marka dhalinyartaa waa artay naalasi kugu dhajaan, waaba siirgaleen. Joorna waxaan soo jooga wax badan. Reer Joor waa ahay, waa kusoo koray. Hooyadii meeshay ku duugan tahay. Hooyaday marka dhimatay kadib, edadaa isoo korisay. Edada aladaan la naxariista, meeshay ku duugan tahay. Kadib aan Xamar soo galay. Xamar dee lasoo galay, sideedina u joognaaba. Mar aan baxo Joor tago, mar aan ka imaado. Maxamed Joorka meeshaas ku yimid. Marka dhalinyartii, "Aawa Maxamed Jooru jira?" "Ah, Maxamed waa yimid, Jooru ka yimid." Sideeba Maxamed Joorka igu baxay. Hadda magacayga dhabtaa Maxamed Joor, afarta gaar magaala laga yaqaan.
Waa gartay. Waay Maxamed, dabcan in yar oo taariikhdaada inooga soo sheekeysay, bal xagga waxbarashada iyo sida adigo aad baraha bulshada caan uga noqotay.
Ani horta anoo Hargeysa iskool ka dhigto ayaa dagaala xag ka dilaaceen.
Haye.
Warqadihii iskoolka Hargeysa aan ku dhiganayay Xamaraa la imaaday. Iskool Maxamed Warsame Siyo liro Cirtogtaar waa ku yaal iskoolkaasaa.
Sanadka goormuu ahaa?
88-dii ahay. Iskoolkaasaan galay. Iskoolkaasaan u dhiganayay, waata dagaalada dhaceen oo lakala ordayoo kadibna bareefadii iskool caadi oo se galay. Laakiin aqoon waxay tayo lahayd waagii Maxamed Siyaad Barre. Aqoonta markaasay tayo lahayd. Marka imtixaanka waa la dhacayay, kaaga dara ardayda soo baxayso wax yar kooban ay ahaayeen. Xataa dhinaca oo fanka haddaa u kacda, xataa hadda nin walba fanaana ah uu leeyahy, nin walba fanaana ah uu leeyahay. Heesuu qaadayna waxaa ka fahmayso maba jiraanba. Waxa gurbaankaasay la dheelayaan iyo organkaas. Waagii hore dadaa soo bixi jiray oo fanaaniina, wixii tartamo laba iyo saddexaa ka soo baxaya, majaajilista iyo fanaan. Haddana nin walba waa fanaan, nin walbo oo Soomaali joogo waa fanaan. Dhalinyara arkaysa ku dhaysa, ani fanaaniintaa ku jiraa. Fanaaniinta waa la itixaami jiray, abwaana ay lahaayeen, wax walbay lahaayeen. Heesaha la qaadaya murtiyay lahayd, meel ay u socotay iyo meel ay ka socotaa la fahmayay. Hadda wax la fahmayo waa hadalkii Soomaaliga u muusti kala saaray. Intaan ka baxay, intaan soo maray, intaa waa seexa rabaa, dharkaan nasiib rabaa, waxaas hees laga dhigaa.
Waay. Marka 88-dii waa xilligaad iskuulka dhiganaysay. Marka goormaad dhalatay rasmiyan?
Aniga ma yiri, aniga 77 aan dhashay, 77-dii aan dhashay. Ani ma yiri aday dadka hadda ii malaya inaan yarhay maayne, da-dana ma sheegayn. Hadda gabdhaha maqlaa waxaa iga dheeshayba qorshihii 30 iyo waxaasaa iska sheegaaya, mogtahay, waaba ay ka shiftayba hadda.
Haye.
Marka Ilahay cimri dheerana siiyo iyo nabad.
Aamiin.
Laakiin dowlad haddii xaqiiqa laga hadlaa waa soo aragnay, idinka maba kusoo gaarinba. Ana intaan arkaa iga badanba, intaasaan ka seexan lahayo. Dadka ka waran kusoo dhashay oo kusoo qaangaaray, kusoo ilmo dhalay ka war, oo dowladnimo wax kusoo bartay ka war. Hata waxaa orordayo arkayso oo aqoonyahan waa lagu leeyahy, nimaan kasoo bixin jaamacadda Gaahiri iyo dugsi iyo wax kasoo qalin jibin waa yaryihin. Hadda waxbarashaan rabaa, Hindiya u tegey, waxbarashaan rabaa, Turkiya u tegey. Awal annagana loo imaanayo. Intaasna maxaa lagu gaaray? Dadku waa isku duubnaay, qabiil lama aqaanin, waxba lama aqaanin.
Dadka dad isku xiran ay ahaayeen. War ani inaan qabiilkan ka dhashay markaan Soomaaliya soo gala, markaan Muqdisho soo gala ogaaday, markaan Muqdisho soo gala ogaaday. Ka hor aniga Soomaaligaas ahay. Marka qabiilka wax badan ku dheelaa, wax badan had dadkeena dayacno, meelaha ku daadsano, maxaa keenaya? Waa qabiil. Haddii dadku midoobaan oo qabiil meel iska dhigo, wadankaa waa loo soo dhoofaa xataa.
Waayahay, bal dadka reer Muqdisho sidee u nool yihiin, Maxamed?
Waagaas niyahow waxaa hadda mise waagaas?
Labadaba.
Waagaas waxaa jirtay niyow, adiga maku soo gaarinay, kuwo degmooyin ka shaqeeyo guulwada la dhahaa jiri jiray. Booliis maaha ya, guulwada kuwa la dhaho Degmooyin ka shaqeeyo, bud yaroo gaaban iska wadi jiray booliiska, bud yaroo gaaban iska wadi jiray.
Wade.
Dad soo dagaalay oo gobollada kusoo dagaalay, amba Jowhar oo kale amba Balcad oo kale, hal askari oo Puntland loo diraay inuu tagu dhahayay dadka dagaala aaw uu soo wadaay. Hadda ma la soo wadi karaa? Hadda hal nin oo bud wata dad ma soo qumi karaa? Ma soo qumi karo. Marka nabadda heerkaasaan ka taagnayn.